مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Iga hooya barnaamijkii aad sugayseen ee Alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aanu ku wacyigelinayno ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, khaas ahaan da'yarta iminka soo hana qaaday, adduunku uu cusub yahay, doonaysa in ay dhistaan mustaqbal wacan. Waa barnaamij taxane ah oo ka hadlaya safarkan rahiibka ah, safarkan dhibka badan, safarkan dhererka badan, safarkan cabsida leh, safarka aynu ugu soconno Ilaahay khaaliqiina abuuray, safarka aynu ku aadayno gurigeenii dhabta ahaa, gurigeenii xaqiiqada ahaa, gurigii laynoo uumay, gurigii aynu baylihinay, gurigii Ilaahay uu leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ayib, waxaynu wadnay oo aynu ka hadlaynay saacadda, qiyaami saaca ayaynu ka hadlaynay, waxyaabaha cajaa'ibka ah, qaraa'ibka ah, waaweyn, aayaadka cadiimka ah, cadaabkaa intaa la eg ee dhacaya saacadda marka ay qumayso. Wuxuu ku dul dhacayaa, ayaynu nidhi, shiraaru lkhalq, dadka kuwooda ugu sharta badan, dhibka badan, shayaadiinta, dadku Ilaahay nacay. Muslimiintana sidee la yeelayaa? Waktigaa horteed ayaa Ilaahay oofsanaya. Dabeyl baa ka soo baxaysa Yaman, aad u qabow, sidaynu hore usoo sheegnay, oo xariirta ka jilcan. Markaasay dul maraysaa dadkii oo dhan. Gaal iyo shaydaan dareemi maayo iyo wax walbo Ilaahay nacay, laakiin mu'miniintii baa qabowgaa inay xariistaa u dareemaya iyo jileeca, nafsadiina way ka qaadaysaa. Markaa dabadeed ayaa balaayadu bilaabanaysaa. Waxaynu marka xalay joognay dadkii baa laso waxaa la afuufayaa suurkii labaad. Waa haddaynu raacno suurka, khilaaf baa maaragtaa culimadu ay isku khilaafeene oo khilaaf baa ku sugane. Haddaynu dhahno waa saddex, kii hore waa la afuufay, waa kii argagaxa dadku ay rucbiyo maaragtaa gaaladii Ilaahay uu ku riday, uu ku cadaabayey. Dabadeedna aayaadkii faraha badnaa ee aynu soo sheegnay ee ay suuraduhu ka hadleeyeen, ida shamsu kuwirat wa ida samaau infatarat wa ida samaau nshaqat, aayadihii ay ka hadlaayeen ayaa dhacaaya. 40 dabadeed, 40-kan Ilaahay baa og, 40 dabadeed ayaa haddana mar labaad suurkii la afuufayaa. Markaasaa dadkii wada la-aanaya oo wada dhammaanaya. Keliya maanta yaa jooga? Liman ilmulku lyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Maanta Ilaahay baa iska leh caalamka. Waa marka uu dhahayo: ayna almuluuk? Ana almalik. Ayna almuluuk? Ana almalik. Ayna aljabbaaruun? Ana almalik. Ya aaway dhaalimiintii? Ayna muluuku lard? Aaway dadkii jabbaariinta ahaa, daaqiinta ahaa, ee kibirka badnaa, madax isku sheegga ahaa, boqor isku sheegga ahaa, ila haystay awoodda? Aaway ya arrinka iyo maamulka ila haystay? Aaway? Maalinka uu dhahayo weeyaan. Afkii baa jabaqda gabay, wax hadlaya male, wixii oo dhan dhulkii ku jiraan. 40 ayay ku jiraayaan. 40-kaa marka ay ku jiraan dabadeed ayaa Ilaahay 40-kan Wuxuu soo saarayaa markaa dabadeed cirka ayaa wuxuu ka soo dirayaa roob. Roobku ma aha roobkii aynu naqaanay ee carafta badnaa ee maaragtaa biyuhu khafiifka ahaayeen sida maaragtaa fidadoo kale ma aha. Roob roobkaa ka duwan. Maxaa wacay? Wax walboo maalinkaa dhacaya way ka duwan yihiin waxa maanta aynu naqaano, ya way ka duwan yihiin. Rasuulka inoo fasiraya sala allahu calayhi wasalam. Allah, isagoo waagaa joogay 1430 sano, 40 sano horteed, ayaa wuxuu inoo fasirayaa, inoo sheegayaa sidii annagoo arkeenna uu noogu sheegayaa waxa maalinkaa qiyaamaha dhacaaya. Khayru khalqi illah. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin Moxamed waa annagoo kale, muxuuna dheer yahay? Yaa af adagaa, xishood daranaa, xishood daranaa, xishood daranaa kaa isaga ah. Ku salli, ku salli Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Xaasha lilah, xaasha. Moxamed annagoo kale ma aha, Moxamed annagoo kale ma aha. Maalinna meesha uu istaagay 1000 sano haddaan noolahay ma istaagi karna. Isagaanu u baahannahay, isagaanu ku dabafaylaynaa. Isaga waa loo waxyoodaa, adiga miyaa lagu waxyoodaa? Edab darradu iska dhaaf. Ilaahay baa dhahaya: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Yah, insaanka rabbigiisii wuu ku madax adag yahay, wuu ku afdheer yahay. Maxaad u malaysaa Moxamed ya oo bashar ah, bashar laakiin naga duwan, basharnimada unba uu nooga mid yahay. Ya maxaad u malaysaa miyuu ka gaabsan ninka ilaahiisa faraha la galaaya, afkaan dherarka badan ee urka badan la galaaya? Maxaad u malaysaa Moxamed miyuu cafinaya? Miyuu cafinaya? War ilaahaada usoo laabo, diintaada usoo laabo, rasuulkaaga usoo laabo, akhlaaqda ha ka tegin. Shaydaan yaanu been kuu sheegin. Maanta waa kan, ya maanta wax dhacaya, qiyaamaha wax dhacaya ayuu inoo sheegayaa. Khayr waxaa ku ah, danna ku ah, dantaada inaad raacatid maalinkaas sidaa uga badbaadi lahayd inaad samaysid. Ma aha khayru khalqillaahi afka inaad la geshid. Ayib, rasuulku wuxuu leeyahay siduu ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxiixu Muslim ayaa wuxuu leeyahay intaa dabadeed, waa xadiis dheer ayaa qayb aan ka soo qaatay: huma yursilu allahu mataran, huma yursilu allahu mataran kaannahu tallu, kaannahu tallu aw idillu fatanbutu minhu ajsaadu nnaas. Allah, yacni lafdigan isaga ah ayaa ah saxiixu Muslim, ayaa sidan ugu yaallaa. Ilaahay wuxuu soo dirayaa, waa 40-kaa dabadeed, wuxuu Ilaahay soo dirayaa roob aad moodid dal ama dhil. Yacni waxay weeyaan waa biyo yaro jaallo ah, dhegdhegaaya sida shahwadda raggoo kale. Annaga maxaa nalaga sameeyey carrada dabadeed? Waxaana laga sameeyey hooyo aabbaha isguursaday, way isu tageen, shahwadda hooyada iyo aabbaha ayaan ka dhalanay. Sidaasoo kale roob shahwadda ragga u eg ayaa samada kasoo Ilaahay uu kasoo daynaya, uu kasoo dirayaa, xawaalihii bay ku daadanayaan. Markaasaa jirkii baa soo baxaaya, fatanbutu minhu ajsaadu nnaas. Xabaalihii bay ku daadanayaan, dhulkiibaa maaragtaa uu degayaa, guduhuu gelayaa, jirkiibuu maaragtaa uu dheehayaa, dabadeed dadkiibaa soo dhalanaya. Allah, yah, mar labaad siduu Ilaahay usoo saaraya fiiri khalaa'iqda. Haddana dadka waagii hore ee nala samaynayey, marka shahwadii waxaani dhiiggii iyo cadkii iyo maaragta Ilaahay uurka hooyadan uu nagu samaynayey, wuxuu naga sameeya la yihahdaa, waxaa la yihahdaa cajbu dhanab. Shayga ugu horeeya ee insaanka ee la sameeyey weeyaan cajbu dhanab. Cajbu dhanab waxaa la yihahdaa silsiladan dheer ee dhabarka ama laf dhabarta halka ugu hooseysa laf yar oo ku taalla oo sida masagada ah ama digirtoo kale ah, waa shay aad iyo aad u yar. Waxaa la yidhaahdaa cajbu dhanab. Cajbu dhanab taasaa insaanka laga sameeyey markii hore. Mar allaaliyo markuu dhinto, sidaa doonto u dhima adiguye, Waxa weeyaan jirkii kale unbaa baaba'aya, laakiin cajbu danabtaas Ilaahay baa dhaafayo, ma dhimata, daa'iman way nooshahay. Roobkii baa imanaya, shahwadda raggoo kale ahaa, dhulka markuu gaaro bahashii baa haddana uu ku dhacayaa, way noolaanaysaa. Jirkaagii meel walboo caalamku uu ka joogay, jirkii maalintii aad ku dhalatay mashriq balagtiireedee lagaa gooyey, Ilaahay baa keenaaya, Ilaahay baa keenaaya. Jirkaagii intuu kala duulay, dabaylaha ay daadadku ha qaadaana, adduunka ha ku kala firdhiyaana, ha lagu gubo sida hindidoo kale, dambaskiina hawada ha lagu daro haddii la doono. Si walboo jirkaada u kala maqan yahay, cajbu danabkaa marka shahwadda ama roobkaa uu haleelo, waxaa la keenayaa oo uu dhulkii keenayaa, ilaa dhulku waa makhluuq, ammaanadana wuu keenayaa. Wax walboo dushiisa ku dhammaada ama ku dhacaa waa ku ammaano, wuu keenayaa. Markaasaa jirkii la samaynayaa mar labaad. Ilaahay baa xabaashii dadkii ma aragtaa ee ku noolaynaya. Rasuulkaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu leeyahay: laysa min alinsaani shayun ilaa yablaa ilaa cadman waaxidan wa huwa cajbu dhanab wa minhu yurakabu alkhalqu yowma alqiyaama. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Bukhaari iyo Muslim xadiiska waxa soo saaray, waana xadiis axaadiista uu werinayo Abaa Hurayra radia allahu canhu. Insaanka shay ka hari maayo ilaa wuu dhammaadaa. Marka uu dhinto oo uu dhulku galo, wax ka haraya male ilaa hal laf maahane. Waa tee? Waa cajbu dhanab. Taa ayaa mar labaad khalqigii laga samaynayaa oo layska saarayaa. Rasuulka dhahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay baa u sheegay, waa xaqaa'iq. Ogaada dhalinyaro, barnaamijkeenu Safarka Daarta Aakhiro waa barnaamij cilmiyeed, daa'iman waa kusoo celceliyaa, ka faa'iidaysta, dadkana uga faa'iideeya. Ayib, markaa iyada ah oo xabaalihii la wada ekaado, dadkii oo dhan roobkii uu ekeeyo oo xabaashii aan laga soo saarin, laakiin jirkoodii uu dhan yahay, ayaa suurkii la afuufayaa. Waa sida badarka marka masigada la geliyoo kale dhulka oo carrada lagu dado oo roob u yimaado ama la abuuro oo maaragta la waraabiyo, maxaa dhacaya? Biyihii dhulkii ayay galayaan, masigadii bay u tagayaan. Xoogaha kadib waatana ay baashii yaro faliirmayso, waatan ay soo yaro baxayso. Keliya maxaa u dhiman? Dhulkii inuu jexjexmo oo ay soo baxdo. Insaankana sidoo kale hoos ayuu diyaar ku yahay. Roobkaa dabadii dadkii waa diyaar, jirkoodii waa diyaar, waxna kama naaqusana. Dheg qofkii ay jeexneed waxa weeyaan dhegtii waa u tolan tahay. Meel walba adigu sidii hooyadaa kuu dhashay adigoo ah ayaad dhex fadhidaa xabaashii, laakiin yaa la soo saarayaa? Waa kan huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Malagii baa mar kale haddana la farayaa. Waa haddaynu raacno tii saddexda ahayd, suurka culimada dhahaysa ee rajaxaysa waa saddex. Tii hore waxay ahayd suurkii ugu horreeyey, suurkii fazaca. Suurka labaad oo kii sacqiga ee lagu dhimanayey, kana waa kii suurkii bacthiga, nafkhatulbacthi, waa kii laysku soo saarayey. Hadda waa lasoo wada baxaya, laakiin insaanka cashwaa'i ma aha, iskama soo baxayaan, waa la kala horeeyaa, waa la kala horeeyaa, waa la kala qiimi badan yahay. Waa kan huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waaba kuwaanaaba iyagoo taagtaagan, ya iyagoo taagtaagan. Dadkii markii la afuufo xabaalihii baa dhambalmaaya, oo ha dhambalmaana xabaalehe, yaa ugu soo horeeya? Waxa soo baxaaya waxa ugu horeeya rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Isagaana sheegaya: anaa ugu horeeya wax xabaal inta loo kala dhambalo ka soo dhex baxa maalinka aakhiro, anigaa ugu horeeyuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dadku markay soo baxaan iyagoo wareersan oo ay qaarkood leeyihiin weliba: yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina, war meeshii aanu jiifnay yaa naga soo kiciyey, yaana kiciyey, yaana soo saaray? Inay hurdeen bay u maleeyaan, maba u maleeyaan inay wakti badan dhulka hoostiisa ku joogeen oo ay ku noolaayeen oo daartaa barsakhaa ay joogeen.
Munaadi, malag codkiisa la maqlaaya ayaa meel dhow, qof walbaaba meel dhow si dhow uu u maqlaaya ayaa u dhawaaqaya. Waa malag oo Ilaahay uu soo diray. Wuxuu dhahayaa: yaa ayuha annaas, halumma ilaa rabbikum. Dad yahow soo baxa, muslim iyo gaal yahow, yalla nawada qulqula, dhinac baa laga soo gelayaa. Xaggee? Ilaa rabbikum, khaaliqii idin abuuray. Ilaahuna badbaadi, Ilaahu maalinkaana badbaadi. Waxaa la dhahayaa oo kale: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Joojiya, waa la weydiinayaaye. Ilaahow xisaabta noo fududee, Ilaahow xisaabta noo fududee. Waa maalin rahiib ah, waa maalin xaaladiisu adag tahay, waa maalin rasuulku leeyahay waa maalin insaanku u baahan yahay xasanaat, raxamaat, nafaxaat, makfiro uu u baahan yahay, ya uu u baahan yahay wax walba oo uu isku furto. Waa maalin Ilaahay uu leeyahay: yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Biqalbin saliim. Wiil iyo maal, xoolo adduunyo, ehel iyo qaraabo, madaxtinimo iyo sharaf iyo ma aragtaa nasab iyo anaa relaandheera iyo anaa ma aragtaa kii kale, maalin uusan waxba taraynin weeyaan. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof la yimaada qalbi nadiif ah, qalbi wanaagsan, acmaal wanaagsan, shay thamiin ah qof la yimaada maalinkaas. Waa maalinka kale ee mujrimka ah uu jeclaanayo: yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yawmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Waa maalin ninka mujrimka ah, ninka maanta la kari leeyahay, ninka adduunka ku maman, ninka adduunka u dhisaya, ninka daalimka ah, ninka mujrimka ah, ninka kaafirka ah, kan caasiga ah, kan maaragtaa dadka gacanku dhiiglaha ah, jabbaarka ah, ee maaragtaa qaatilka ah, isbaaradun u taalo, ee maaragtaa Ilaahay uu ka caraysiinayo, ummaddii ka baxsan laadahay, maalin uu jecel yahay weeyaan in uu isku furto reerkiisii, maalkiisii, xoolihiisii, ilmihiisii, insaankii oo dhan. Caalamka waxa joogo haddii la yidhahdo war caalamka oo dhan ya hal ruuxa jannada la geynaya, wuxuu leeyahay aniga aan noqdo qofkii jannada la geeyo. War maad u shaqaysatid? Dhaalimow, maqal warkaa rasuulka, warkaa Ilaahay maqal. Ayuha almujrim, adigaan kula hadlaaya, ayuha almujrim, ayuha alqaatil, kaa dadka dhiigooda xalaashadow, kaa dadka ku dhiirigelinayow, qofkii isqarxiyaa jannaa tegaysaa, maalinkaasaa kuu dambeeya. War ummadda ha la badbaadiyo, war dhaca ha laga daayo, war jawrka ha laga daayo, war dulmiga ha laga daayo, war qaxa ha laga daayo. Maalinkaasaa inoo wada dambeeya uu qofku doonaayo insaanka oo dhan in la cadaabo, isaga la badbaadiyo, inuu caalamka oo dhan uu isku furto maalin uu doonaayo. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya la leeyahay, joojiya, waa la su'aalayaa, su'aalaa la weydiinayaa. Maalinkan waa marka la leeyahay: idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Allah ya dhulka oo dhan baa la jeexjeexayaa, xabaalihii baa loo furayaa iridaha. Rasuulka ugu horeyn doona sidaanu gadaalka ogaan doono, waa lasoo wada baxayaa. Dadkii waa yaabaya, wuxuu leeyahay: maa laha, war maxaa dhacay? Wareerkan waa maxay? Halkaynu joognaa? Maalinkaas dhulkii baa hadlaayo, dhihi doonaa, sheegi doona wax walba oo uurkiisa ku jiray, wax walba oo korkiisa lagu samayn jiray. Rasuulkana wuxuu dhahayaa: ka xishooda hooyadiin. Waa dhulka ya Ka xishooda, xumaan ha ka samaynina, dushiisa ha ku samaynina. Waad ogsoontihiin xabaasha marka aynu gallo dhulka, xabaasha way hadashaa, waxay leedahay weliba lisaanu xaalkeeda: korkayga ayaa Ilaahay ku keenay, minka hooyada uu kaa soo saaray, korkaygaa lagu keenay adigoo nadiif ah, daahir ah, aan dembi lahayn, lu'lu jawhar ah, dheeman iyo maaragtaa shay qaali ah. Uurkaygaad soo gashay adigoo wada ma aragtaa dembi ah, adigoo wada culus, adigoo wada qurun ah, uraaya natin, halkaasaa lagugu cadaabaya. Waa ninka mujrimka ah, dadka oo dhan ma aha, soo ma garan? Marka inaad is ilaalisaan, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maalinkaas munaadiba haddana dhawaaqaya, isla isagii aayadihii Qur-aanka kulli wada fasiraya, waa kana yowmaidin yattabicuuna daaciya. Yani xaaladdaa marka xabaasha laga soo baxa dadku ay ku sugnaanayaan ayuu Ilaahay inoo sheegaya, inoo caddaynayaa. Xabaasha markaa ka soo baxdaan, yowmaidin yattabicuuna daaciya laa ciwaja lahu wakhashacat alaswaatu lilraxmani falaa tasmacu ilaa hamsa. Maalinkaas dadka wuxuu raacayaa meesha looga dhawaaqayo, ilaa meel aadid iyo meela u socotid midna ma laha. Dhulku waa siman yahay, buura ma leh, hogag ma leh, boholo ma leh, waadiye ma leh, meel lagu dhuunto ma leh. Dadka meeshuu raba iskama aadi karo, hal dhinaca loo wada soconayaa. Malaa'ig baa dadkii xashrinaysa oo wada, nina wuu dhawaaqayaa, imaaduu leeyahay Ilaahay u imaada, halkaanay jirtaa xisaabtii. Allah. Marka daacigaasaa la raacayaa, lagamana leexanaayo. Meel looga dhunto iyo meel gadaal laisugu celiyo iyo qolob la gala iyo dhufays la gala midna ma laha, cod iyo dhawaaqna ma laha. Jabaq, dadku waa wada aamusan yahay. Keliya jaanqaadkaas, jaanqaadka oo maaragtaa lugaha jabaqdaas, dadku waa fara badan yahay, waa khalaa'iqdii oo dhan, Nabiyullaahi Aadam ugu horeeyo ilaa qofka ugu dambeeyey, cagahoodii ay dhulku ku soconaayeen keliya ayaa la maqlaayaa. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Dadkii oo dhan marka waxay u khushuucsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay u khushuucsan yihiin, wax hadli karaya male, waa un jabaqda iyada ah. Waqad khaaba, maalinkaa isaga ah, waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man xamala dulma, qofkii dulmi ku soo sameeyey adduunka, qofka dhabarka culaysku u saaran yahay. Dulmi haddii aad samaysay, haddaad xoolo islaameed dhacday, xoolo muslim haddaad dhacday, bigayri xaq haddaad xoolo kusoo qaadatay, mas-uuliyaddaadii haddaad khayaantay, haddii xilkii ummadda ku dhiibatay aad ka soo bixi weydid, waxyaabo fara badan baa dhacaya maalinka isaga ah. Maalinkaan Ilaahay baa dhahaya: war Ilaahay miyaadan rumaysnayn? Islaam miyaadan ahayn? Qur-aanka miyaadan akrinin? Maalinkaa wax hadlayaa ma laha. Qof walbaana waxa weeyaan waxaa hoogay maalinkaa. Waqad khaaba man xamala dulma, waxaa hoogay oo halaagsamay ya oo khasaaro cadaabkii galaya qofkii taga oo xabaasha laga soo bixiyo isagoo xambaarsan oo sida dhabarka ku wada dulmiga adduunka uu ku sameeyey. Kaama haraayo dulmiga adduunka. Waxaad samaynaysaan idinka harimayaan haddaydan ka toobadkeenin inta aad nooshahay, oo dadkii aad dulmiga ka samayseen aydan raali gelinin, aydan maaragtaa cafis weydiisanin, qalbigoodii iyo quluubtoodii iyo uurkoodii farxad aydan gelinin. 20 sano qofkii qori waday maxaad u maraysaa? Goor isku u imanayaa maalinka qiyaamo. Waynu sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maalinka qiyaamaha ah, adduunkan wixii aad samaysay maalinkii ugu horreeyey ee qalinku kugu socday, takaaliifta lagu saaray, ee qalinka lagu bilaabay in lagaa qoro waxaad ku hadlaysid iyo waxaad samaynaysid, aqwaal iyo afcaalba, maalinkaas laga bilaaba haddaadan ka toobadkeenin ilaa maalinkaa dhimatid, wixii uun aad samayn jirtay adigoo dhabarkuu kuu saaran yahay imaanaysaa maalinka qiyaamaha ah. War dulmiga iska dhaafa, dulmiga Ilaahay ma cafinaayo, marnaba ma cafiyo Ilaahay haddaadan ka toobadkeenin, oo la ilaawi maayo. Ina Allaha, rasuulkaa dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina Allaha layumlii lidaalim, ina Allaha layumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ya.
Koranayaa. 20 sanaad dhiig daadinaysay, 20 sanaad marba shaar cusub soo xiranaysay, marba xisbi cusub aad samaynaysay, marba aad lahayd ummad baan wax u qabanayaa. Ummaddii aad kala dhantaashay, guryihii aad burburisay, beerihii aad gubtay, dadkii aad qaxisay. Waa kana maantana magacii diintaa lagu socdaa, shaar cusub ayaa maantana lasoo xirtay, ummaddii lagu kala geygeynayaa. Qof walbaba waa kan laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wuu ku koranayaa. Adigu magacaad doonto ku soco, xisbigaad doonto ku soco, ummadda sidaad doonto u leh, u kala yaree. Ruuxda aa qaadaysid ogow ruuxdii Ilaahay in ay tahay. Maalinka qiyaamahana waa la weydiinayaa ciddii ruuxdan, ciddii soo saaray iyo sababtii lagu soo saaray. Waa la isweydiinaya maalinka qiyaamaha ah. Maxaa waxay aayad kale waxay lahayd tii la nolol duugay, wa ida almaw'uudatu su'ilat. Khalaa'iqda horteeda lasoo saaraa gabadhii la nolol duugay, markaasaa la dhahayaa maxaa lagu dilay, biayi dembin qutilat. Ruuxdan kalena ka tusaale qaado, waa la mid. Maxaa loo soo gooyey miskiinta? Maxaa loo soo gooyey ilmaha? Maxaa agooma looga dhigay? Haweenka maxaa garooba looga dhigay? Maxaa dhacay? Dhalinyaradii maxaa qixiyey? Maxaa keenay badda inay ku leedaha maalin walba? Soo da'yarteenii ma aha? Mustaqbalkii aan lahayn soo ma aha? Waddanka xooggiisii soo ma aha? Maxaa loo baabi'inaya dhalinyarada? Maxaa loo qixinaya? Maxaa loogu dhibaato geliyey maanta inay hoorsadaan gacmaha, ay noqdaan gacan hoosaysa? Maxaa yeelay ya maxaa keenay? Ina Allaha la yumli lildaalim. Ilaahay wuu u kortaa qofka daalimka ah, xataa idaa akhadahu, maalinka uu qabto, lam yuflithu, baxsan maayo. Wallahi inuusan baxsanaynin, wallahi inaanu baxsanaynin. War maalinkaasaa idin dambeey gidigiin niman yaho, maalinkaas is ilaaliya, is ilaaliya, ummaddiinana daaya, nolosha u dhaafa ummadda, ha noolaatee daaya, ha isu socdaana ummadda, ha isu kala gooshaana, ha isu soo booqdaana, noloshooda iyo xorriyaddooda u daaya, u daaya, diintooda u daaya. Ummaddu diin bay leedahay, culimay leedahay, akhlaaqii dhaqan bay leedahay. Wixii waddankii intaad ka soo cayriseena akhlaaqdiia ka wada dhuntay. Dadka ku fasahaadsan dibadda oo dhan idinkaa mas-uul ka ah. Maxaa wacay? Guryihii ay caqiidadoodu ku dhowrsan jireen iyo meeshii ay joogi jireen oo ay ku asturnaayeen idinkaa ka soo saaray oo ka soo bixiyey. Bannaan baad keenteen, dhul gaalaad keenteen. Dhib walbo ay maraan, imtixaan walbo ay maraan, wax walboo ku dhaca waa laidin weydiinayaa. Su-aasha Ilaahay meeshay ka imaanaysa garan maysaan. U tura nafsadiina, u tura walaalayaal. Ayib, waktigii baa ciriiri nagu ah. Rasuulka Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiis saxiixa oo uu warinayo Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa wuxuu ku leeyahay: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Xadiiskan qiimihiisa fiiri. Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Addoon walba, ilaa weli waxaan ku jirnaa xaaladiisa soo saarka, bacdiga ayaynu ku jirnaa. Qof walba waxaa lagu soo bixinayaa oo lagu soo saarayaa sidii uu ku dhintay, wixii uu ku dhintay. Maxaad ka fahmaysaa? Adigoo qori gabarka dhabarka garabka uu ku saaran yahay haddaad dhimatid, gacantaadu dhiigi leedahay oo nafaf gooyey, haddii maaragtaa aad dhimatid, maalinka qiyaamaha sidaasaa lagugu soo saarayaa. Ma jeceshahay marka waktigan aan ka sheekaynayna ee rahiibka ah, dhibka badan, ee qof walba uu doonayo xasanaad, oo qof walba uu leeyahay Ilaahu i badbaadi, insaanku uu wareersan yahay, aayaadkan cadiimka ay dhacayaan oo ummaddii oo dhan nabiyaalkii oo Ilaahay soo diray ee macsuumiintaha ay leeyihiin nafsii nafsii, oo mujrimiintii ay tamaninayaan oo ay jecel yihiin inay isku furtaan caalamku wax saaran oo idil, in lagu soo saaro adoo gacantaada dhiig leedahay miyaad rabtaa? Ya adigoo sida xoolihii walaalka in lagu soo saaro miyaad rabtaa? Adigoo neefkii aad dhacday in lagu soo saaro miyaad rabtaa? Sida ma waxaad rabtaa adigoo guryihii iyo fasahaadkii ka shaqaynaya iyo wix burburiskii iyo in lagu soo saaro miyaad rabtaa? Nafsadaada miyaadan u naxaynin? Nafsad yar oo daciifa ayaad leedahay, ciddi yar haddii lagaa qabta uma adkaysan kartid, gacantii oo dhan baad hadba saas u sidaysaa. Ma war maxaad umalaysaa qiyaamaha? Ma shay dheeldheel baad umalaysay? Ya Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: maa min cabdin yastarciihi illahu raciyatan yamuutu yawma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Xadiiskaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ma laha ya ma jiro addoon Ilaahay mas-uul uga dhigay meel. Mas-uul nafsadaada Allaha ka dhigee, waa kan ugu yar iyo imaamka ugu weyn, madaxweynaha ugu weyn, qof raciyad aan u dhiibani ma laha oo dhimanaya maalinkuu dhimanayo, ilaa waa la tegayaaye, adduunka ka tegaya ma jiro isagoo raciyadiisii ay faraqa haysata ay wax ka sheegaya: kaasaa wuuna dhibay, saasuuna yeelay, xoolaheenii buu dhacay, raciyadiisii khayaanay. Ya adduunka kama tago ilaa sidaa hadduu uga soo tago, xarama Allahu calayhi aljanna, jannadii buu Ilaahay ka xarimayaa. Gacantaaday ku jirtaa jannada. Mas-uul haddaad tahay, ha iska xarimin dadka wax kuu dhiibtay ee xoolaha kuu dhiibtay. Sidii la rabay ee cadaalad ahayd uga soo baxa. Waa iga dardaaran, waana dardaarankii rasuulka. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wa min ashayطan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مولاي صل وسلم